Xabado ayaa dhaceen, qofaa la dilay. Yuu yahay qofka la dilay? Waa Soomaali. Xaafad kale sidoo kale ay ka dhacday, yuu yahay? Waa wiil Soomaali ah. Wiilashii oo dhanna 30kii ma wada gaarin.
Asalaamu calaykum khiyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Stockholm ee wadanka Sweden. Sida aad la socoteen, barnaamijyo kalena aad u daawateen, waxaa wadanka Sweden uu ka mid yahay wadamada ugu badan ee lagu laayo carruurta Soomaalida ah, ee dembiyada waaweyn ee dilka ugu weyn uu ka dhaca halkan ay carruurta gudahooda is dilaan. Waxaana barnaamijkan aan ku marti qaaday oo halkan marti ugu ah Liibaan Warsame. Waa aabba Soomaaliyeed oo wiilkiisa la dilay, waxaana uu dhaqdhaqaaqa ama ururka Xabadda Jooji ayuu guddoomiye u yahay oo ku midaysan yihiin waalidiin Soomaaliyeed oo dhibaata ay kasoo gaartay arrintaasi oo carruurtooda lagu dilay waddankan Sweden. Liibaan waxa uu dhalay Hanad oo dhashay sanadkii 2001dii, waxaana uu ahaa nin dhalinyaro ah oo ku barbaaray kuna dhashay waddankan Sweden. Liibaan, soo dhawow. Aadaan ugu faraxsanaa runtii inaan kula kulmo. Marka koowaadna waxaan kaaga tacsiyeynayaa geerida wiilkaaga, xanuunkeedana waa kula qaybsanayaa adiga iyo waalidiinta kale ee Soomaalida carruurtooda halkan lagu laayay. Waxaan jeclaan lahaa bal marka hore dilkii Hanad see u dhacay?
Bismillah, waa mahadsan tahay marka hore inaad noogu timid halkan iguna martaqaaday runtii barnaamijkan. Wiilkayga Hanad wuxuu ahaa wiilkii curadka ii ahaa runtii, gurigaan ugu jeclaa. Marka taariikhdu markay ahayd 2020kii December ayaa wiilkayga goor marqabadii ahayd wuxuu igu dhahay, "Aabbo, waxaan rabaa inaan maaragtay waxbaan soo iibsanayaa." Marka lacag ayaan siiyey, wuxuu aaday center inoo dhowaa, meel dhow noogu yaalay, inuu kasoo gato waxa uu u baahnaa. Kadibna hadde asxaabtii maaragtay, waa meel center ah, saaxiibadiisii iskuulka iyo maaragtay meeshii ay isku arkeen. Anigu waktiga la dilayay guriga ayaan jooga, wiilkayga fadhiga ayaan fadhiyey, howlo shaqa ayaan ka shaqeynayay diyaarinteedii, ilaan hadde qof aabba shaqeeya ayaan ahay. Marka waxbaan dejinayo, diyaarinayay maaragtay shaqadii dabcan maalinka soo socda ahayd. Waxba maanan maqal runtii. Waxaan maqlay baabuurtan booliska maaragtay dhawaaqooda. Marka ilbaabka ayaan imid, shaki dee hadda waxaan maxaa dhacay. Marka ilbaabka aan furay, waxaan arkay baabuur badan oo maaragtay boolis ah oo dhinaca centerka usii socda iyo dad badan oo dhinaca centerka usii socday. Marka wiil ka mid ahaa dadkii socday centerka u socday ayaa wuxuu igu leeyahay, "Liiban, waxaan u maleynayaa in wiilkaagii xabado ku dhacaan centerka." Ayaa meesha wiilkayga lagu dilay magaceedu waa Tensta, Stockholm ee waddanka Sweden ayayna ku taal. Marka wiilka wuxuu dhahay, "Wiilkaaga waxaan u maleynayaa, filaya inay xabad ku dhacday." Marka aniga runtii waa naxay markuu saa igu dhahay.
Marka isagu wuxuu ka yimid miyaa dhankii moolka?
Wuu u socday.
Suu ku ogaaday?
Dabcan waa dhalinyaradii xaafadda ayuu ka mid ahaa. Marka waa loo sheegay dabcan.
Wara loo soo sheegay.
Ha, waa dadka dhalinyarada waa iswacaan. Marka xabada ay dhacaan dadkoo dhan way aadaan meesha ay ka dhacaan, Soomaalida khaasatan, si loogu gurmado maaragtay, loona ogaado qofkii maaragtay meesha xabadu ku dhaceen ee la dilay.
Waay.
Marka wiilka wuxuu igu dhahay, "Waxaan u maleynayaa wiilkaaga in xabad maaragtay ay ku dhacday." Marka waana centerka meesha. Marka
Marka wiilkuu sheegaya waa taqaanay masaasaa ku yaqiinay?
Ma isaga ayaa yaqiinay guriga, laakiin anigu aqoon fiican umaanan lahayn.
Inaad Hanad dhashay ogaa.
Runtii aad iyo aad ayaan aga naxay oo naxdin weyn ayay maaragtay igu abuurtay. Markii waxaan marka bilaabay inaan wiilkaygii waco. Telefonka wuu dhacayaa, laakiin ma qabanayo wiilkay, kama jawaabayo. Taa waxay igu sii abuurtay walwal dheeri ah, sababtoo ah waxaan ka fakerayay maxaa ku dhacay wiilkii, ma nool yahay, sidee wax u gaareen? Waayo informationkan uu qofkan isiiyey uu leeyahay wiilkaagi wuu dhaawacmay. Waan runtii aad ayaan aga naxay. Markii waxaan bilaabay inaan maaragtay hataa aan heli waayey dabcan dharkaygii maaragtay Yaan gashani lahaa because waa shock ayaan ku noqday. Ugu dambeyn waan gashtay dharkeygii. Marka waxaan aaday anigoo wacaya mar walba wiilkeyga, telefonkiina wuu dhacayaa, mana qabanayo. Anigoo walwalsan oo murugehees waxaan aaday dhinacii maaragtay centerka noo dhawaa, weliba aad noogu dhawaa centerka. Markaan tagay waxaan ka war helay booliskii oo xirtay centerkii oo dhan, saddex wiilal ahna inay dhaawacmeen.
Marka waa isla socdeen asagii wiilasha kale miya?
Siday wax u dhaceen ayaa waxay ahayd, wiilkayga markii uu centerkii wax ka gatay uu usoo baxay meeshii, dhalinyaro badan ayaa joogtay oo ilaa iyo 30meeye ahaa oo da-dooda ay isku jireen dabcan, yar yar iyo waaweynba. Dad kaloo waaweynna way socdeen, waa meel centrum ah. Marka wiilkayga meesha ayuu taagnaa. Markuu wuxuu soo gatay, dad dhalinyarada u yaqaana meesha isku arkeen. Caruur badan ayaa meesha joogtay, ilaa la sheegay 30meeye inay ahaayeen. Marka wuxuu ku hakaday, uu la istaagay saaxiibadiisii uu yaqiina meesha iskuulka isla dhiganayeen xaafadda. Markuu istaagay mobileka ayuu wax ka fiirinayay, maaragtay waxbay ka fiirinayeen dhalinyarada meeshay taagnaayeen, sporti wax saa ah. Waxaa yimid laba nin oo u xiran yihiin wejiyada, waxay wateen bahaladan in la kaxaysta maaragtay labada lugood, maaragtay el scooter ayaan dhahnaa anaga wadankan, bahashan mootadoo kale ah maaragtay Electriga ah ayay wateen.
Oo electric ku shaqeysa.
Ayagoo dhanna wejiga wuu u xirnaa iyo gacmaha, meel laga arki karay ma lahayn. Meeshoo dhan camera ayaa ku jirta runtii, booliska ay leeyihiin kamerooyinkooda. Marka labada nin waxay sameeyeen, ayagoo cidna fiirinin ayay xabado ilaa iyo 30 xabadood waxay ku rideen caruur meesha joogtay, ilaa iyo 30 ilmood gaarayay, iyo dadkii ka ag dhawaaba marayay centerkii wax ka gadanayay. Xabaday ooda aga qaadeen ku fureen.
Ooda uga qaadeen.
Marka xabadihii waxay haleeleen saddexdan wiil oo wiilkayga uu ka mid ahaa ayay haleeleen. Siday wax u dhaceenna sidaas ayay ahayd. Kadib aan ogaaday marka markaan aniga imaaday centerka oo booliska uu xirnaana, boolisku waxay dhaheen, waxaan ka codsaday in lay sheegay mid ka mid ah inay dhici karto inuu wiilkayga uu yahay, aan caawiyo maaragta si aan ugu xaqiijiyo inuu wiilkayga yahay, because way garan waayeen. Boolisku waxay ii sheegeen saddex dhalinyaro ayaa meesha dhulka yaal oo xabada ay ku dhaceen, mana naqaano cidda ay yihiin, ma garan karno.
Marka ma iyagaanan baarin oo wejiyadooda arag mise ma garan karna, maxay ka wadaan?
Ma garan karaan.
Wax documenti ma wataan?
Ma garanayo sida nidaamka ay u shaqeeyaan booliska.
Weli laakiin lama gaarin.
Ayagu waxay
Qofku yahay inay xaqiijiyaan, waqti u baahan tahay, waqti u baahan tahay.
Rabbi ha, because qolooyin badan imaanayo trading ahoo baaraya maaragtay. Marka booliskii hore u yimid meesha way xirteen centerkii oo dhan, wiilashiina meesha ayay yaalaan. Waxay wayna diideen in maaragtay anigu way ii diideen inaan wiilkaygii aan u sheego.
Aad u gudubto. Waay Liban, markii aad uu kaa soo tegaya Hanad, uu guriga ka soo tegayay, uu yidhi waxbaan soo iibsanaya, aad lacagta siisay, ma kula hadlay? Waxa sababta ugu weyn u socdo inuu wax soo iibsado keliya may ahayd mase wax kalaa jira isleedahay?
May, wax buu soo iibsanayo oo keliya, siduu ii sheegay runtii. Wax walwal ah iyo dareen ahna anugu kamaanan qabin, asagana wax oo gaar ahoo had iiga muuqday markaasu maynan jirin.
Hooyadii waa wada joogtaan, xaas wada joogaatiin?
Ha.
Waaye waxay ugu dambeeyu qaban jiray Hanad?
Hanad iskuulka ayuu dhameeyey oo runtii weligay wax dhibaato ah kama aanan dareemin wiilkaas. Ma leesho leema soo sheegin. Macallimiinta iskuulkiisa way ka hadleen, runtii idaacadahana way la hadleen, wayna u sheegeen wiilkan weligiisa dembi ma uusan galin. Qof wanaagsan oo aada u deganna wuu ahaa oo farxad badan runtii, kuna fakarayay maaragtay inuu businessman uu noqdo. Waddankan ayuu ku dhashay. Dreamka uu qabayna Waxay ahayd maaragtay wax badan ayay ahayd runtii uu ku fakeray inuu noqdo maaragtay runtii qof wax qabsada, businessmanna noqdo.
Mustaqbal fiican uu rabay.
Aad ayuu maaragtay ugu qalbi dheeraa, laakiin waqtigiisii allama saamax.
Marka magaaladan Stockholm ee waddanka Sweden waxaa ka dhacday inuu qof intuu qori soo qaato mool iyo meel dhanoo la joogo suuqa uu rasaas ku furi karo.
Wayba dhacday, wiilkaygay ku dhacday maaragtay, ayagoonan raggaa wax dilayna qofna aynan u soconin, taana ay caddeeyeen booliska waddanka ay ka hadleen. Booliska badanaa kama hadlaan keesaska shakhsiyaadka ah, laakiin keeska wiilkayga way ka hadleen idaacadaha. Booliska way sheegeen in nimankan dilay ay terror ay ahaayeen, cidna aysan u soconin. 19, adigu 20 second in la eg ayay waxay ku fureen 30 xabadood, ayagoona cidna u abayeelin una soo dhowaanin, ooda aga qaadeen kana carara meesha.
U aabayeeleen. Waana la garan waayey.
Waana la garan waaye.
Horey muu dhacday mise wax cusub ay ahayd?
Waa kuleeto waayihii dambe wax cusub ayay ahaayeen maaragtay in centrumyada in la yimaado oo xabadaha ooda looga qaado. Marmar way jirtaa qof maaragtay target ah in meesha uu joogo, laakiin badanaa waxaa waayihii dambe soo kordhayay dadka aanan waxba galabsanin in maaragtay xabadahaasu ay haleelaan.
Marka meelaha qaarna xataa waxaa la sheegaa in bambooyin guryaha lagu tuuro.
Ha, way dhacdaa.
Göteborg oo kale aan maqlay dhowr jeer bay ka dhacday.
Tuureed keliya ma ahee, bambooyinkan meelaha lagu xiray qaraxyada waaweyn ah way ka dhaceen wadanka maaragtay meelo badan idaacadahooda waa lagu sheegay runtii.
Waay, lamana oga cidda waxaa samaynaysa.
Lama oga runtii. Midda keliya ay booliska sheegaan waxay tahay in dadkana ay yihiin dad gangis ah oo maaragtay hadde kooxo badan oo kala duwan ay yihiin. Laakiin intaa waxa dee dhaafsiisan oo dadkii haddee mujtamacii ay ogaan karaan ma laha, waayo informationka booliiska ayaa haysta, waa wax iyagu ay baarayaan maaragtay mar walbaba arrimahaasu dhacay ciddii ka dambeysay ama ku lug lahayd.
Marka Liban, haddaan fiirino, adigu waxa kugu dhacay waa shil caadi ah. Wiilkaagu wax luga kuma lahayn gaangiska iyo isdagaalamo waddankan iyo iyaga is ugaarsada. Dukaanuu aaday, dukaankiyaa lagu weeraray, shilkaasuu la kulmay.
Ha.
Waay, laakiin shilalka ugu badan ee dhaca waxay ahaayeen iyagu inay is ugaarsadaan oo gaangiska grubyo ay leeyihiin oo dilkooda wax u badnaa, soo ma ahan inay iyagu israadsadaan?
Ha, way dhacdaa maaragtay. Dadkana waa kooxo kala duwan oo wadankana hadda waxaa la sheegay ciidanka wadanka iyo idaacadaha ay sheegeen in ay aad u fara badan yihiin kooxahan maaragtay, qolo walbaba maaragtay caruurtan kuwaba ay kuwa la socdaan, in ay aad u badan yihiin. Conflictigaasna maaragtay isku dhacaasu mar walba uu yimaado maaragtay oo wejiyo badan leh maaragtay, wax walba ay ku imaan kartaa ama lacag ama arrimahan kale maaragtay lamidka ah oo dhanba.
Marka dilalkooda waa la yaqaanaa markay iyagu israadsanayaan oo dadka ku lugtala unbay dilaan iyo dad isdaba jooga. Marmar qaar shil waa dhacdaa, laakiin inta badan iyagaa israadsada, waa la garanayaa.
Waa boolisku way sheegaan.
Laakiin hadda suuqa inaad aadid ayaa laga yaabaa inaad shil noocaas oo kale la kulanto, rasaas lagu furo.
Waaba midda hadda Sweden halista weyn ee ka jirta waxay tahay qof ammaankiisa uu sugan yahay ma laha runtii. Qof gaar oo loo beegsanayana ma laha. Waxaa ku filan kaliya qofkan yimid suuqa yimid raba maaragtay inuu wax dila ama xabad isaga fura soon dadna u soconin in uusan cidna uusan u aabayeelin.
Waay, marka rasaasta xaggee laga keenaa, qoryaha xaggee laga keenaa way kula tahay?
Hubkan waxay sheegeen, dowladdu waxay sheegtay hubkan ugu faraha badan inuu dhinaca Balkan uu ka yimaado amaba maaragtay wadamadii hore midowga Sovieti, anugu aan dhihi jirnay Ruushka, badanaa Yurub ayay hubkan uu ka soo galaa maaragtay. Hubkan hadda magaalada waa ka buuxaa.
Waay, ururkan aad guddoomiyaha u tahay ee Xabadda Jooji, ujeedka aad u asaasteen muxuu yahay?
Ujeedkan u aasaasay waxay ahayd anigu wiilkayga 29-kii December 2020-kii ayaa la dilay. Kadib 2021-kii bilowgeedii way jirtay in dad badan ay dhahaan "Liban, waddankan waad la qabsatay, dee aqoon ayaad dan leedaho maaragta, waadna shaqaysanaysay, baad isaga guurtid xaafadahan sideedaba oo xaafado kaloo maaragtay degan aad aadid." Taana anugu maaragtay go'aanka aan qaato waxay ahayd inaanan xaafadii aan deganaa aanan ka guurin Oo xanuunka aniga isoo maray, wiilkayga curadkaayo aan ugu jeclaa la dilay, aan ku waayey, inaan u baahnayn inaan cararo. 20,000 oo mayl ayaan waddankaygan aga soo cararay, halkan nabad ayaan u imid. Xabaddii aan ka soo cararnayna halkan wiilkaygii ayaa lagu dilay oo aanan waxba hataaba galabsanin runtii xaqiiqdii. Marka waxaan go'aansaday inaanan mar walbaba meel aan u cararin, inaan joogo. Marka xanuunkan runtii waa xanuun dhib badan. Qof walba oo shakhsi ah, waalid walba oo Soomaaliya ku dhacdayna waa si ayay saameynteeda ugu yeelataa. Dadku qaar waa sanad, qaar waa dhowr sano maaragtay inta xanuunkaasu dee qof markii laga dila aabba ama hooya waa mushkilad, oo waxaa ku dhacaya in waalidku uusan shaqayni karin, walaalihii inaysan waxba qabsani karin, murugo inay timaado, gabdhihii maaragtay la dhashay wiilkii maaragtay inay xanuunsadaan, oo cid family ah oo Soomaali ah oo wiil laga dilay oo maaragtay familigii dhibaatadaas aysan qabsanin ma jirto. Runtii waa xanuun aad iyo aad u dhib badan. Marka waxaan anoo dareensan taas dhibaatada aniga igu dhacday, waxaan doorbiday maaragtay inaanan meel aadin oo aan bal dadkayga anigu Soomaalida aan jeclahay inaan isugu yeero oo aan isku dayo maaragtay inaan isu keeno, oo annagu aan isweydiino, dowladdiina aan weydiino: yaa caruurteena dilaya? Maxaa loo dilayaa caruurteena? Family walbo Soomaali ah wiilkii kaliya ay qabeenaa la dilayaa, wiilkii curadka ah ayaa la dilayaa, wiilkii loogu jeclaa familka ayaa la dilaya, kii ugu yaraa ayaa la dilaya. Yaa dilaya caruurteena? Oo dadka kale, ummadda kale waddanka nala degan, nooc walba ayay leeyihiin, diimo kala duwan ayay leeyihiin, madow iyo caddaan intaba.
Su'aal weyn.
Dilkii Soomaalida yuu ku batay? Maxaa dhacay? Marka midda anigu quluubteeda ku jirto waxay ahayd: war sideen anagu ku badbaadsanaa carruurta? Kuwa dhinta waa dhinteen, Allah u naxariistay, kuwa noo jooga sideen ku badbaadsanaa haddaan Soomaali nahay?
Isku dareen ma tihiin markaa Soomaalidaas aad isugu yeertay ee waalidiinta ee carruurta laga dilay iyo kuwa carruurta dhalay aan weli dhibaatadu gaarin, isku dareen ma yihiin?
Ma noqon karaan isku dareen, sababtoo ah qofka waalidka ee laga dilay wiilkiisa xanuunka haayo ma dareemi karo qof aanan cunugiisi la dilin. Runtii qofku ka naxaya haa, laakiin xanuunkan ma dareemi karo qofka maaragtay ku waayey runtii cunugiisi uu jeclaa, uu soo barbaarinayo, soo korinayo maaragtay. Ilaa anugu wiilkayga ilaa 19 sano ayuu gaaray. Marka wiilkii adigu aad intaasu soo korisay, haddii hal maalin maaragtay gudaheeda lagu dilay, horta geeridu waa xaq oo kulligeen oo dee dadku dhan waa wada dhimanayaan. Laakiin de waxaa nasiib dara ah anagu Soomaali haddaan nahay, waddankeenii ka soo cararno, halkaan nabad aan u nimid, maantayna carruurteenii lagu dilaya waddankan maaragtay, oo yaa dilaya carruurta Soomaalida ah? Annagu ma nihin dad maaragtay de xayawaan ma nihin. Dad Soomaalida waa dad intelligent ah, waa dad aqli badan, waa dad horumar leh. Maxaa nagu dhacaya oo reer walba ayay saameynaysaa? Marka waxaan u abuuray ururka waxay ahayd in jooji xabadda, in maaragtay midaan ku fakarayay waxay ahayd at least dadka Soomaalida ah ee caruurtoodii ku waayey. Anugu Stockholm ayaan deganaa, waddanka Sweden. Ururkan waa urur matala maaragtay waddanka oo dhan. In aan Soomaalidii carruurta laga dilo oo dhan anigoonan cidna qarash igu siinin, oo ayba dhacdaba inaan anigu dakhligii maaragtay shaqada aan shaqeynaya inaan lacagtii ku waayo, anigoo maaragtay raadinaya Soomaali isu keen, inaan isu keeno. Waxaan ku guuleystay in runtii in aan Soomaalidii aan ku mideeyo, qolo walbaba aan la xiriiro, yani Stockholm goboladii oo dhan, Göteborg, Malmö, kulli meel walba oo family Soomaali ah oo looga dilo inaan contact gareyno, aan isu keenno, oo taasna macnaheedu uu yahay horta intaynan caruurtii laga dilay laga soo bilaabo 2015kii Soomaalida ugu horreysay caruurtooda la dilay, ururkana way ku jiraan ilaa iyo hadda kuwa laga dilay. Waxa ugu dambeysay week hore wiil 20 jir oo Soomaali ah la dilay oo aanan lahayn ciddii dishay ilaa iyo hadda, loo badinayn dad ajaanib ah inay dileen. Stockholm duleedkeeda ayuu wiilkaasu deganaa.
Marka waalidiintii, Liibanow, ubadkooda la dilay Ayaad ururka ku asaastay?
Sidaas ayaan u aasaasay.
Maalin walbana waxa kusoo biiraya kuwii cusub ee ubadkooda la dilo.
Kuwa ayaa kusoo biiray. Waxaana u sheegaa runtii markaan Soomaalida aaskooda waan ka qayb galaa, oo maantay laba aasoo Soomaali ayaan ka qayb galay, wiilkaa yaree la dilay iyo oday kaloo maaragtay xaafadda oo dhintay. Marka waxaan markaan u tago runtii aan aad ayaan anigu aga naxaa, because waan ogahay xanuunka iyo dhibaatada ay ku reebi doonto familkan cusub. Marka waxaan u sheegaa in qofkan uusan keligiis uusan ahayn, dhibaatada anigu ay igu dhacday maanta in aan garabkiisii taaganahay, Soomaalina aan nahay, oo maaragtay hadde dilkan weji iyo magac uusan lahayn, qof walbo maaragtay carruurteena ka mid ah maantay ay saameynayso maaragtay. Marka waan u tagaa familkaasu, waan garab istaagaa, wax walba ay u baahan yihiin oo taageero ahna runtii waan u muujinaa maaragtay in aan la kaashano xanuunkoodii, aanna iska warqabno. Soomaali haddaan nahay hal cod aan leenahay, dee xaquuqdeenina maaragtay dowladdii aan weydina maaragtay waay carruurta loo dilayaa.
Waaya, marka waa kala dareen markaan fiirino waalidka khibradda u leh arrintan, experiencegan leh dhibka ku dhacay, iyo waalidka fayow aan weli dhibaatadu gaarin.
Different weyn ayaa u dhexeeya, farqi aad iyo aad u weyn ayaa u dhexeeya, sababtoo ah kulamo waxaa jirta dowladda ay qaban qaabiso, dadka la isugu keeno ajaanibta iyo Soomaalidaba, oo dadko dhan looga yeero xaafadda. Waan tagnaa. Marka waalidiinta Soomaalida ah markaad fiirisid, kuwoodan carruurta haysta ee carruurta aanan weli laga dilin, walwal ballaaran ayay saameyn weyn ayay ku reebtay iyo maaragtay cabsi, sababtoo ah wiil ayaa la dilay, xabado ayaa dhaceen, qofaa la dilay. Yuu yahay qofka la dilay? Waa Soomaali. Xaafad kale sidoo kale ay ka dhacday, yuu yahay? Waa wiil Soomaali ah. Wiilashii oo dhanna 30kii ma wada gaarin. Wiilashii Soomaalida la dilayo ee 30ka kor u dhaafay waa 15 ilaa iyo waxay u dhexeeyaan 25 sano. Marka maxaa loo dilayaa caruurtan? Maxay galabsadeen? Maxay tahay sabab loo dilay meeshan? Waxaan u nimid inaan amaan helno.
Marka carruurta noolna geeriyay sugayaan haddaanan wax laga qaban.
Kuwa noolnahaa cabsidaas ayaa jirta, oo waalidiintan Soomaalida ahee carruurta laga dilin walwalkaas ayaa haysta maaragtay su'aashaada ay weydiinaysay. Kuwa laga dilayna ayagu hadda experience ay leeyihiin, weli xanuunkii ayaa haysta oo hadda mar walba maaragtay dareenkan uu tabanayo qofka waalidka wiilkiisa la dilay, saacad walba iyo maalin walba qofkaasu dareenkaasu kama maqna. De waa dhacdaa qofka inuu qofka hor fadhiyo maaragtay uu muujinayo inuu iska faraxsay ama normal uu yahay, laakiin xaqiiqda waxay tahay qof walba oo Soomaali ah qulubtiisa runtii inaysan caafimaad aysan qabin maaragtay. Kuwooda carruurta laga dilay, kuwa kale carruurta haysteen laga dilina walwal ay maantay ay ku sugan yihiin, ay leeyihiin goorma wiilkaagii la dili doonaa.
Waay, Liban, aabbaa tahay, wiilkaaga curadka ahaa la dilay oo aad aada u jeclayd. Waalidiin badan oo kula mid ah jirto Soomaali ah. Waxaad garatay inaad u istaagto oo aad tiraa bal arrintan aan wax ka qabanno, jooji xabadda. Waxaa geesinimo leh inaad haddana tiri weliba meeshii gurigii iyo xaafaddii aan deganaa jiray kama guurayo. Marka waxaad tiri kama dhuumanaya dhibaatada, waa inaan wax ka qabanaa.
Waa inaan wax ka qabanaa dhibaatada, khaasatan aniga shakhsi ahaan midda aan doortayna waxay ahayd inaanan cararin, maaragtay halkii meeshii aan degnaa aan degnaado, dadkaygan Soomaalida aan jeclahayna maaragtay aan dareensanahayna maantay in dhibaatadana ay ku socoto qof walba oo Soomaali ay guri walba oo Soomaali ay ku socoto, caruurtii joogta, in maaragtay dadkana ku baraarujino, war ilmaheeni, war annaga aan iska warqabno Soomaali, waalidka wax laga dilay iyo kuwa aan wax laga dilin, bal horta anaga communication aan lahaano oo xaafad walba aan deganahay inaan caruurteeni la soconno, inaan annaga iska warqabno. Taana waxay keenaysaa runtii maaragtay ka hortag, maaragtay in laga hortagi karo in aan caruurteeni badbaadsano. Waana mid aan runtii aad iyo aad ugu niyad dheerahay, waayo ma rabi maaragtay family Soomaali ah dhibaatada anigu aan rafaadka maantay maaragtay aan ku suganahay ama aan soo marayba, qof walbana xanuunkaas uu haysto maaragtay laga dila carruur. Ma runtii waxaan kaga rajeynaya qof Soomaaliya inaysan ku dhicin maaragtay.
Noloshaada waxaad ka sheekaysay qoysaska markay dhibaato ku dhacdo, wax laga dilo, inay isbedesho noloshii oo dhan oo ma taqaannaa xaaladooda isbedesho. Adiga ka Liibaan ahaan maxaad la kulantay geeridii wiilkaaga kadib?
Anigu wiilkayga markii la dilay 29-kii December 2020-kii, dhibaatada horta igu dhacda waxay ahayd kow inaan maaragtay anigu aan de shoogii iyo naxdintii maaragtay inaan shaqayni waayey. Shaqadeeda ilaa iyo dhowr bil aan shaqayni waayey maaragtay. Meeshaas waad dareemi kartaa wax dhaqaale ah kuma soo galayaan, waad ku weyneysaa runtii. Process dheer ayayna qaadanaysaa dowladdii maaragtay qolyahan oo wax ku siini lahaa, ilaan qof shaqaynaya ayaan aniga ahaa. Marka maadaama xanuunkaas iyo dhibaatadaas ay soo gaarto, wiilkayga la dilay, runtii waan shaqayni waayey, xaaska way shaqayni weysay, carruurta sidoo kale, familigii oo dhan ayaa saameyn ballaaran ayay ku yeelatay oo runtii ilaa iyo sanad nagu igu qaadatay weliba aniga iyo familkeygii maaragtay xaalad adag runtii oo murugo leh in maaragtay habeen iyo maalin maaragtay haddii aad tabanaysid maaragtay wiilkaagii maqan yahay, xanuunkaas uu jiro maaragtay runtii uuna kuu dheeryahay maaragtay dhaqaalahaagii o dhan inuu stop uu galay. Dhakhtaraad u tagaysaa, dhakhtarkuu ku weydiinaya maxay tahay xanuunka ku haya? De anigu xanuun oo cudur ma qabi, laakiin wiilkaygii ayaa la dilay. Warqad ayuu kuu qoraya, wuxuu leeyahay de qofkan waa xanuunsan yahay, wiilkiisii ayaa la dilay, ma shaqayni kartid oo shaqadii suurtagalba maaha inaad shaqaysid. Marka dadka dhibaatadaas ayaa haysata Soomaalida guud ahaan runtii, waana midaan maaragta ku dadaalayo dhammaan Soomaalida waddankeenan Sweden ku nool inaan gacmaha isqabsanno. Waxa la dilaya waa caruurteeni, waa wiil Soomaaliyeed, waa mustaqbalkeeni. Inaan caruurteeni aan maaragtay u aqliyeenno, inaan annagii maaragtay isu aqliyeenno, communicationkaas aan yeelano waa wax aad iyo aad muhiim ah loogana hortagi kara maaragtay dhibaatooyinkan haddana haysta.
Codkiina marka yuu gaaraa marka hadda midowdeen ee ururkan Jooji Xabadda aad samayseen ama Xabadda Jooji, midnimadaas cod ma idiin samaysa? Marka codkiina yaana maqla codkiina?
Codkeena runtii waxaa maqlay waddankan aan ku noolnahay dhammaan madaxdii oo dhan, dowladdii, kamuunka waxaan aan dhahnay maaragtay xaafadahan maamula, sidoo kale adduun weynihii oo dhan maaragtay in ay runtii aad iyo aad ay ula soo xiriiraan muxuu ahaa organizationkeeni oo ay la kulmaan, ay wareystaan waalidiintan dhibaatada ay gaartay runtii. Marka codkeenna Sweden kaliya ma ahan, ilaa iyo adduunkii oo dhan ayuu gaaray dhibaatooyinkan waddankan Sweden ka dhacaya, khaasatan maaragtay dadkeenan Soomaalida gaaraya, caruurtoodii yaryaraa lagu dilaya maaragtay ku weynayaan.
Waay, maxaa marka idiin qorshe ah? Waddanka waa la degan yahay, weli dilku waa socdaa. Maxaad rabtaan marka inaad samaysaan?
Midaanan anagu rabna waxay tahay, ama anagu khaasatan Liibaan ahaan aan jeclaha waxay tahay, horta annaga marka ugu horeyso Soomaali ah inaan adkeenno communicationka waalidiin kuwa laga dilay iyo caruurta iyo kuwa aan laga dilinba, meel walbaan waddanka joogno inaan horta communication aan lahano, iska warqabno, oo qof walba oo Soomaali ahna mas'uuliyad ayaa ka saaran. Ma ahan in maaragta qofka waalidka uu fakaro uu dhaho Soomaalida horta runtii waa dad wanaagsan. Anugu markaan ka hadlaya Sweden, waa dad runtii aad iyo aad maaragtay horumar u leh oo maaragtay waxna fahansan. Marka muhiimaddu waxay tahay in maaragtay waxqabadkii dadka in uu adkaado, communicationkii, si annaga horta Soomaali haddaan nahay dhammaanteena aan noqono dad maaragtay isku duuban. Waa shay maaragtay aad muhiim ah maaragtay aanu ku dadaalayo aniga.
Aada u mahadsan tahay. Liibaan Warsame ayuu ahaa oo guddoomiye ka ah ururka Xabadda Jooji oo ay ku midaysan yihiin waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtooda lagu laayay waddanka Sweden. Barnaamijkan inta ayuu ku dhan yahay. Intaynu mar kale kulmi doono, dhammaanteen waxaan ku dhaafaynaa nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan, aada u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, adaa mudan.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.